Halkaa aynu ku kala xidhannahay baynu ku kala xidhannahay. Wixii soomaalinimo iyo islaamnimo iyo tulnimo iyo keyrarkeeda waa qof waliba wixii lagu kulmo weeye. Laakiin haddii ay tahay xukun, xukunkii halkaasu ina kaga xidhmay. Inteena ku xukuma, annagana inta iyadaasaanu xukumaynaa ee waa faraha kala baxa. Kaa qoladaa intaas baan leeyahay. Ka ducaysta in Ilaahay subxaana wa tacaala kii idinka qaaday karo inuu kii oo kale idinku noqone, bal idinka keliya mashkiladii Alla idinka dulqaado. Qolada bariga waxaan leeyahay, walaalayaal, khayr Allah idin siiyo. Deni waa u ducaynaynaa, waxaanu leenahay khayr Allah ku siiyo. Intii aad been sheegi lahayd iyo intaad run sheegi lahayd ba sheegtay. Dib dambe yaan wax dambe ka soo noqonin. Wixii la waayey baan hadda keenayaa, yaanay ka soo noqonin, halkeedaa ku xidhnaato. Wax looga baahan yahay ma jirto. Waxaan intaa ku darayaa, wadankan mandaqadan la yidhaahdo Maakhir, magacu mandaqada weeye, waqii la qaybiyey dalka Ilaahay subxaana wa tacaala ina ku abuuray. Waxaa la yidhi bari iyo waqooyi iyo Maakhir, saddexdaa magac baa ka baxay dalka. Maakhir degaankaa la yidhaahdaa, dadkiisana waa la yidhahdaa. Maantana haddii Ilaahay idmo subxaanahu wa tacaala, Rabbigay hadduu idmo oo dhaqsale, dowlad ba u dhalanaysa Maakhir la yidhaahdo, oo magaca uu dalku yahay oo dadku yahay. Kelmaddaa Maakhir magac dowlad la yidhaahdo baa u dhalanaysa. Ilaahayna waxaanu uga baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu soo dedejiyo, waqti wanaagsan ku timaado. Hadeerna way ka jirtaa, waana ka shaqayn doontaa. Waxaan intaa ku darayaa, labada qoloba wixii meesha idinka yaal ka qaata. Wax dambe oo la isweydiinayo iyo wax dambe oo la odhanayo halkaa wax laga soo wadaa iyo halkaa wax laga sii wadaa midna ma jirto. Sidaa caawa maanta halkaa hadalka ka soo baxay bay ku xidhan tahay. Wabilaahi towfiiq.
Odayaashu intay yidhaahdeen ba hadal ku dhan yahay. Allah subxaanahu wa tacaala hadalka waxa weeye galbeed waa sida odayaashu sheegay, waxba kuma darsanaano, laakiin islaamnimo iyo tulnimo iyo walaalnimo naga dhexaysa iyo dalka in nabadgelyo lagu daaqo, nabadgelyo lagu wada joogo baa arrin tahay. Shan madaxweyne soo martay, shantaa madaxweyne, madaxweynaha uun hadda maxaan ku tale ka degayun baa soo fargeliyay dalka oo dhibtaa keenay, laakiin ka dambena nabadgelyadiisa iyo nidaamkiisa inaanu ku wada daaqno baa fiican. Waa dad tulka ah, waa dadan isdhalay, waa dadan dalku ka isugu yaal. Taa halkaasaan ku dhaafaya. Tan bariga sida wuxuu sheegay waxbaan isku darsanay. Ilmaha Hartaana la yidhaahdaa, Maxamuud Harti iyo Maxamed Harti bay ahaayeen. Waxbay isku darsadeen. Wixay isku darsadeen, Allah subxaana 26-kaa sano waa u oomanahay anagu bari waa uga oomanahay. Wax laga tilmaamo hadda maanta ma hayno. Waddada tanaad jirto, waddada tan magac bay lahaydoo dowladdii dowlad dowladba ka dambayso baa qabyadeedu ay ahayd inay wado waddadina weli laysaga warramay wataalka fadhidaa. Taa laftigeeda sida aanu maxaanku raahdaa ku cabanayna horta waa taa. Sababtu ay tahay ma haddaan qofku wax isku darsadeen aan wixii aanay hergelin, dee waxba isuma tihidin. Marka waxaan leeyahay taa walaalnimada iyo darsinimada aan ku wada daaqno.
Shirkan aanu maanta isugu nimi waxaanu kaga hadlaynaa laba qodob oo runtii aada iyo aada u muhiima oo aanuna aragnay in aanay ku habboon tahay inaanu ka hadalno. Marka aan ku horeeyo Somaliland, Somaliland annaga horena waxba noogama dhexayn, haddana wax naga dhexeeya ma ay jiraan. Guud ahaanba Harti waqooyi haddii la yidhaahdo wax ka dhexeeya ma ay jiraan. Iyaga waxaan leeyahay derisnimo iyo jaarnimo wanaagsan inaynu ku wada noolaano ayay dantu inoo ku jirtaa labadina dhinacba. Dhinaca Puntland marka aan ka hadlo, Puntland wax waa la wada dhistay, waa xaqiiq weeye. Hadda ka horna waanu ka hadalnay, waxaanuna sheegnay wixii la wada dhistay oo 26 sano ay ka soo wareegtay inaan la wada lahayn. Hadda halkan shirkan looma iman inaanu la xisaabtanno, laakiin in loo sheego Puntland inaan waxba lala lahayn, waxna lala yeelin doonin. Horena waxba hadeer dee wixii lala lahaana lagama rabo, waxna lala yeelan doonan maayo. Maakhir insha Allahu way shaqaynaysaa, wayna dhalan doontaa. Dadka reer Maakhirna waxay gaareen waktigii ay aayahooda iyo danahooda ay u soo jeesteen ayay gaareen.